Hobey hobalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel.
Haddaan, haddaan, haddaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood haddana kale ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa la socodsiin doona anigoo ah War Xasan Dool, waxaana noogu marti ah Khadar oo agteeda fadhiya, islamarkaana ah da'yarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaana hal abuur ganacsi sameeyey ee kuna soo kordhiyey doorka dhalinyarada. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar.
Waan dhoway, aad baad mahadsantay.
Ugu horreyn magacaaga iyo faahfaahin ku saabsan noloshaada nala wadaag.
Magacayga waa Khadar Cabdilaahi Ciise. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, kuna koray, kuna barbaaray, waxna ku bartay magaalada Hargeysa.
Waa si wanaagsan. Marka ugu horeysa bal waxaad guud ahaan xog naga siisaa fursadaha ganacsi iyo dhalinyarada markaynu joogno Somaliland.
Horta Somaliland waxaa la odhan karaa waa wadan u furan xagga markaa la eego ganacsiga una wanaagsan dhalinyarada. Oo iminka oo kale haddii uu qofku dee qofka dhalinyarteeda uu dadaalo, uu doonayo inuu shaqo raadsado oo kale, uu shaqo heli karo. Haddii ganacsi noqotona dee aad buu ugu nugul yahay oo ganacsiga aad bilowdaba waa ganacsi haddii si fiican uga shaqeyso oo customerkaaga care gareyso hirgeli karaa.
Una samirto.
Anoo samirto.
Waayahay, xirfadda adu aad ku shaqeyso ama aad hal abuurka ka samaysay, bal noo fasir, dadka noo fasir si loo fahmo.
Horta anuu waxaan ka soo shaqeeyay meelo badan, laakiin xirfadda aan ilaa imika ku shaqeeyo, aan beryahan ku shaqeynaya, waxay ahayd xirfadda la yidhahdo graphic design-ka ama suuqeynta baraha bulshada, labada xirfadood. Marka graphic design-ka oo kale waxaa la odhan karaa waa nashqadeeye, laakiin xagga digitalka ah ama waxyaabaha la daabaco qofka nashqadeeya ayaa la odhan karaa.
Waayahay, dhalinyarta kala duwan ee ku shaqeysa adu maxaad socon kartaa kaga duwan tahay? Ma shaqo abuur aad samaysay baa maxaa la odhan karaa?
Horta waxaa la odhan karaa iminka oo kale dhalinyarta kale waxaan kaga doonaya baa la odhan karaa. Horta xirfadani xirfad marka anagu bilownay lagu dhigi jiray ama lagu baran jiray waddanka may ahayn. Waxay ahayd xirfad aan isbarnay oon online ka dhigan jirnay ama xiisaanu haynay ahayd. Kabacdi markaan anagu xirfaddii isbarnay heer is soo gaadhsiinay, dee aan isniri suuqii waad u bixi kartaan oo customer baad ku qancin kartaan xirfaddan aad wadaan, aan suuqa u soo baxnay. Kabacdi aan shaqooyin aan raadinay, shaqooyinkii markaan helnayna aanu insha Allah xaggii ka sii taabo qaadno, aanu ka sii horumarinay.
Marka la eegayo xirfaddan iyo shaqadan, bulshada kaalin noocee bay ku jirtaa, maadaama waqti walba ama dee zaman walba ay shaqo kaalin muhiim ugu jirta bulshada? Tan markaynu ka hadlano dhalinyarada iyo bulshada, kaalin noocee bay ugu jirtaa?
Horta run ahaantii iminka xirfadda graphic design waxaa la odhan karaa qof walboo doonaya inuu noqdo public figure ama inuu qof caana noqdo oo impact ku sameeya baraha bulshada oo kale, ama doonaya inuu dee ha
Maadaama imika halka loo wareegayaba oo TV-yadii iyo wixii laga soo wareegayo oo inta badan social media la isugu imanayo.
sax Aad iyo aad. Marka communicationka ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa qofkii inuu sameysan karo posterka uu doonayo inuu soo dhigo ama xogta uu doonayo inuu gudbiyo inay noqoto wax qurux badan oo isagoo ka shaqeyn karo. Qofkaasini qof dadkuna dadka qaar baa jira aan markasta hadday u baahdaan qof labaad oo dee caawiya, waqti badan kaga lumayo, lacag badan ay kaga lumayso. So anigu waxaan aaminsanahay inay tahay xirfadda suuqeynta baraha bulshada iyo graphic designka laftigooda inay iminka yihiin labada xirfadood ee koowaad baa la odhan karaa ee ka shaqeyn doona sanadada soo socda adduunka oo dhan.
Waa si wanaagsan. Shakhsi ahaan shaqo abuur intee le'eg baad samaysay, si halkeed rajeynaysaa inay shaqo abuurkaasi ay gaadho ama aad sii wado?
Shakhsi ahaan waxa
Marka hore waxaad sheegtay inaad meelo badan ka shaqeyso oo aad shaqaale ahayd, laakiin iminka waa lagu shaqeeyaa. Taasi waxa ka micnaheedu tahay in aad shaqo abuur dhalinyar badan u samaysay.
Sax.
Intay gaadhayaan ilaa intaad iminka u samaysay?
Horta shaqo abuur baanu sameynay sanadkii 2019-kii, oonu shirkad la yidhaahdo Brand Awareness oo qabata suuqeynta baraha bulshada, brandingka iyo content creation wax la yidhaahdo sameysa ayaanu aasaasnay. Shirkadaasoo 2019-kii ilaa iyo iminka shaqeysa, waxaana ka shaqeeya afar shaqaale oon aniguna ka mid aho, shan ku noqon karo. Markaa Shaqada qabataay waxay tahay waxa weeyaan waa suuqeyntii baraha bulshada. Imika shirkadaha oo kale dad baa ka shaqeeya, ama qofka ownerka oo kale ma karo inuu social mediadii inuu handle gareeyo, uu customerkii online kala hadlayay inuu la hadlo, uu qanciyo, kuwii real lifeka ugu imanayay albaabka ka soo gelayay inuu qanciyo. Oo markaa customer shalay oo kale alaab soo dalbaday uu u jawaabo 2 cisho ka bacday, taasoo uu customerkii u jawaabaya xilli dambe uu customerkii dee baahidiisii meel kale ka dabooshay. Markaa shirkadda waxay qabataa waxa weeyaan customerka iyo qofka ownerka ee isdhaafaya ayaan anagu problemkeyga xalinaa, annagaa u manage garayna pagekii, informationkii la soo dhigiyay, contentkii oo dhan iyo qurux badan oo design garaysan hadduu video yahay.
Iyo ujeedooyinka companygaas uu U asaasan yahay baad idinku soo bandhigtaan.
Aad. Sax. Ayaan anagu soo bandhignaa, customerka annagaa u soo dhaweynaa. Kabacdi marka iibka gaadho, iron baa qofkii loo gudbiyaa, iron ba telefoon ka wada hadlaan, easy sale baa dhaco, iron bay alaabtiisa weydaarsadaan, qofkana lacagtiisa buu helay, qofkana alaabtiisa buu helay, isagoo sariirtiisa jooga.
Waa si wanaagsan. Sidee looga faa'iideysan karaa markaas fursadahan internetka ee la jaanqaaday dunida casriga ah, marka weliba la eegayo mawduucagan aan ka hadlano? Kolley qaabka looga faa'iideysto way kala duwan yihiin, waxbarashada jirta way badan yihiin. Fiil ahaan adiga marka kana ku jirto, qaab noocee looga faa'iideysan karaa ama se loola jaanqaadi karaa dunidan casriga ah?
Horta dunida casriga waxyaabo badan bay fududeysay. Iminka oo kale maanta haddaad dooneysid inaad xaafadiina wax ku soo ilowdo, suuqa lagugu keeno, easily waxaad qaraaci kartaa shirkadahena transportationka iminka Somaliland jooga ayaad qaraaci kartaa oo si fudud ku soo gaarsiin karaa.
Oo si fudud ku soo gaarsiin karaa markaaba. Halkii awal bas iyo
Halkii awal bas iyo xiin iyo dee howlo badan ay kaa geli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Taasi waxay kuu sheegaysaa markaa inuu marba marka sii dambeysa ay dadku dee sii noqonayaan dee dad fadhiga wax dee ku doonaya inay waxooga ku helaan ama informationkii ay ku receive ay ku receive garayaan.
Oo bartaa fadhiya adeeg walba loogu qabanayo. Information walba xaggaa lagu ka helayo.
Ha, iminka oo kale waxaan welibana aad aan u dhiirigelinayaa in waxbarashadii oo dhan ay online ka taalo, laakiin waxa keliya tee lagu kala duwan yahay ee qofka dee xirfadii raadsanaya iyo qofka aan raadsanayn ay ku kala duwan yihiin inay tahay luuqadda. Iminka luuqadda Englishka ku wada baxaan waxa ugu wanaagsan waan is leeyahay dadka qaar bay caawin karaan. So iminka oo kale luuqad ahaan haddaad dhisan tahay, easily wax kastaad heli kartaa. Haddaad doonaysid wax search garayso, hadda laba kelmadood baad qoraysaa, iron bay ku soo baxayaan, wax walba halkaasaad ka heleysaa.
Wax walbaa kaas ka helaysaa. Kolley waa fariin yadna dhalinyarta ku socota in kolba dunida halkay u socoto loola jaanqaado. Muddo intee le'eg ayaad ka shaqeynaysay arrimahan, ama se aad aduu shaqaalaha ka ahayd, iyo intii lagu shaqeeyay marka la isku daro, muddo intee le'eg baad hawshan ku dhex jirtay, guushaana ka gaadhay?
Horta marka la isku geeyo, waxaan graphic designer ahaa ama aan xirfaddaa ka shaqeynayay waxay ahayd 6 sano ahayd oon dad kale u soo shaqeynayay, iyo imika oo 2 sano oo aan shirkad aan leeyahay anoo aan run gareeyo oy tiimna ka shaqeeyaan.
Waayahay, caqabadaha ku gadaaman dhalinyarada fikradaha ganacsi la imaada ama se jecel inay hal abuur sameeyaan, kolley de adigu waad soo martay oo adigan hal abuur sameeyey, midh laba ama saddex ma nooga xusi kartaa, ama si looga gudbi karo tala ahaan, maadaama oo adigu laftigaagu aad waxaan aad soo martay?
Horta anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarta isku dayda inay ganacsi furaan, laba caqabadood baa marka koowaad baa la soo darsa oo ku sababa inay iska daayaanba hawshii bilaabayeen.
Haye.
Labadaas sababood waxaa la odhan karaa: kow, qofkii oo kale intuu budgetkii xisaabiyey shirkadiisaasi ay ku kacaysay, imika 50K oo kale noqotay ama 50,000 oo kale noqotay, wuxuu doonayaa 50,000 isagoo hela mooyaane inuu shaqada aanu bilaabin.
Haye. Haye.
Taasi markaa waxay ku qasabtaa dee inuu finance iyo dee adu hawshii intuu isla waayo oo uu ka tanaasulo, uu ka niyad jabo, hawshii iska daayo.
Uu ka niyad jabo. Ha, intuu tira iska qabsado oo ilaa tiradaa uu helayo inuu shaqadii bilaabin.
Uu dee sugo. Aad iyo aad.
Waa gartay.
Taana waxaan taasoo kale waxaan odhan lahaa kolba waxaad hayso ku bilow, then step by step u kor. Markaas ha isdhigan.
Has dhiga maad leedahay marka. Haye.
Kabacdi step by step kaad u korayso waxay kaaga dhigaysaa xataa processkii aad waday inuu kuu noqdo process dee macaanad ku raaxaysato oo kolba maalinba waxa soo kordha dee.
Kolley mar walba markaad aad tallaabo hore u qaaddo, waa guul aad magaranaysa aad ku dhiiran karto inaad hore uga sii wado.
Aad.
Laakiin haddaad mar keliya doonto inay wixii magaranaysa aad sidaad doonaysa ay noqoto, waxaan filayaa inaanay aan dhadha sameyneyn.
Inaan suurtagelin. Sax. Ta kalena waxa weeyaan qofkii way u suurto gashay inuu hawshii bilaabo oo xafiiskiisii iyo wax kasta u dhamaystirtay, laakiin waxay u baahan tahay markay hawsha cusub tahay in dee shaqo badan ay gasho, waqti badan aad gelisid, aad iyo aad sanado badan dee saaxiibada iyo dad badan intood ka hadho, aad dee focuska halkaasuna aad saarto ayay noqonaysaa.
Oo dadaal badan la geliyo. Aad saarto. Oo tira halkaa igu sii suga.
Halkaa igu sii suga.
Haye.
Kabacdi dadka qaar waxaa jira intaa intay samayn kari waayeen shaqadii dee sidii loogu talagalay ama hawsha uga baahan intay gelin kari waayaan, ayaguna ka niyad jabaan, taasina xaggaa ku baaba'do. Haddana hadhow tolo la isku soo noqday la idhaahdo wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto, ka niyad jabaanba shaqooyinka.
Ha, oo laga niyad jabo.
Aad iyo
Talow see looga gudbi karaa baad oran kartaa tala ahaan, Fikrad ahaan adiga?
aad. Anu waxaan odhan lahaa horta shaqo markaad xataa markaad qof u shaqeynayso iyo markaad adigu aad naftaada u shaqeysanayso, shirkadaad leedahay ka shaqeynayso, waxa ugu wanaagsan waxa weeye inaad daacad ka tahay, inaad yacni rumaysan tahay inuu yahay waxani wax hadee doonayso inuu dee hirgalo, aad doonayso waqtiga uu u baahan yahay Aad waqtiga u baahan yahay aad geliso.
Ka go'naansho iyo joogtayn.
Kabacdi haddaad qof u shaqeynaysana, dadkaad u shaqeynayso, shirkaddu markay korto haddana waad la koriyo, waxaad noqon qof la ixtiraamo. Hadday tahay shaqadaadii oo dee meel adu aad lahayd oo ka shaqeysanaysa ay tahayna, way kuu kori doontaa, waxaad ku faraxsan tahay hadhow noqon doontaa insha Allah.
Dhalinyarta iyaga maxaad halkan far uga marnaysaa? Weliba fiilkaaga ee niyadda ku haya ama raba inay iyagu mid gaara samaysta iyo inay shaqeeyaan labadaba, iyaga maxaad oranaysaa?
Iyaga waxaan odhanayaa horta inay networking waxa la dhahaa sameeyaan oo ay dadka isku xidhaan oo ay dadka bartaan. Iminkoo kale haddaad doonaysa inaad barato shirkadaad doonaysa inaad shaqo tagto, dee dadkaas halkay ka dhow yihiin inaad ka dhawaato oo dee aad noqoto qof visible ay arki karaan ayaa muhiima.
Sidee waxaad qabanaysay shaqada haysay labada loo arko, isla markaad xiriir la samayso.
Sax. Aad iyo aad.
Waan gartay. Horumar intee le'eg baad rajeynaysaa inaad hawshan aad ku jirto aad ka gaadho? Mase jirtaa meel ku calaamadsan odan karto alaylahay meeshaasaan rabaa, oo weliba dhalinyarta fara badanna shaqa abuur waan uga sameynaya?
Insha Allah waxaa horta goolkaagu yahay inaan noqono shirkadda koowaad ee loogu yimaado suuqeynta baraha bulshada iyo content creationka ee Somaliland. Then aynu ka gudubno oo noqono shirkadda ugu weyn ee Africa oo dhan supply gareysa hawshaas insha Allah.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo inta badan aan iyagu ganacsina aan try garayn inay sameeyaan ama aan isku dayin inay sameeyaan, waxbarashadana aan focus ka saarin, isla markaana idhaahda shaqo ma jirto, dhalinyaradu fursado ganacsi ma haystaan, fursad ay ku shaqeeya ma hayaan. Way jirtaa oo dee adduunka oo dhan bay ka jirtaa in shaqa la'aantu, laakiin hadba waa halkaas dhigto iyo dadaalkaaga iyadoo taala qoran tahay. Iyaga maxaa farin u odhanaysaa?
Horta waxaan odhanayaa waxaan ka hadli doonaa ta shaqada iyo ta waxbarashada labadaba. Ta shaqadu waxa weeyaan horta anugu sidan arkay shaqa la'aan Somaliland kama jirto ee waxaa jirta in ay dhalinyartu markay dee laba CV laba meelood geeyaan ay ka niyad jabayaan oo ay ka hadhayaan.
Ay ka hadhaan.
Laakiin waxaan odhan lahaa taa xalkeyga wuxuu noqonayaa inaad waxaad CV-da diri karto aad diri karto, ha badnaadaan ha yaraadaan, dadkaad isku xidhi kartaa, networking la sameyn karta aad la sameyso, adigu is iibiso, is suuqeyso. Waxaad kaga duwan tahay dee qofkan kale isaguna CV kula diraya sidaadoo kale, waxaad kaga duwan tahay aad tusto dadkii ku hayargareyn lahaa. Then aad markaad suuqiis keento ayaad heli kartaa shaqo ama uu ku qaadan karaa qof. Taas waa taa. Ta kale ah xagga waxbarashadana waxaan odhan lahaa de marka laga imaado iskuulkaaga iyo jaamacadaada iyo howlaha waxbarashada maadiga ah, inaad noqon karto qof aqoonta isagu isbara oo raadsan kara, oo maadaama uu dee internet jiro oo social media jirto oo
Hadda adduunkiiba iminka internet wax walbood u baahato aad ka helayso, in halkaa iyagana ay focus saaraan.
aad inaad adigu raadsato oo adigu aad effortka la timaado.
Waa si wanaagsan. Yaa ku gacan qabta adiga shakhsi ahaan? Ma jirtaa cid gacan qabatay oo halkan aad maanta joogto si uun uga qayb qaadatay inaad soo gaadho?
Ha, way jiraan, welibana dad badan baa jira. Iminka oo kale waxaa jirtay beri aan ka shaqeyn jiray shirkad hore oon u soo wareegaya shirkadda la yidhaha Sagal Jet baa jirtay. Waxaan ahaa wiilkii ugu yaraaye markaa imtixaanka soo galay ayaan ahaa. Imtixaankii markaan ka soo gudbay in interviewgii u soo gudbay ayaa adoo waxaa dhacday in la idhaahdo dee anigoona la weydiin ciddaan ahay iyo meeshaan ka socday iyo wiilkan dhalinyarta ee xataa dee ay tahay shirkadda weyn inay aniga dee inay trust gareyneyn oo kale de in la idhaahdo in laygu qaato xirfadayda oo la idhaahdo xirfaddii buu leeyahay waana dhalinyar, oo laygu hire gareeyo si wiilka ugu yaree dee maanta tartan ka soo qayb galay ee shirkadda haddana ka mid noqonaya.
Isla markaa shirkadda ka mid noqonaya.
Dan haddana waxaa jiray markaan shirkaddii soo guda galay rag badan oo designers ka mid ahaayo mentorskayga ahaayo dee soo caawiyey oo soo qacan qabtay oo education wise.
Oo si wanaagsan kula shaqeeyey. Isla markaa dee kolley marka shaqada lagu cusub yahay laba waxba baa la kulmaa: qof dee ku quursada oo dhaa waxan yare meesha jooga oo shaqadiiba kaa niyad jabinaya, iyo soo runtii dad kale oo gacan qabanaya, isla markaana maan ku haya in iyagoo marba halkan ay taagnaayeen aad maanta marayso. Waa si wanaagsan. Taa halkaasaan kaga gudbanaa. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijkeena. Fariinta u dambeysa iyo talada u dambeysa dhalinyarta oo dhan aad u dirayso maxay tahay?
Dhalinyarta waxaan odhan lahaa uun saan hore u sheegay inay networkiga badsadaan, dadka isku xidhaan, iyagu suuqa isgeeyaan, is iibgeeyaan, markaa ay markaasay shaqada aad dooneysana iyaduna ku helaysaa. Laakiin haddaad gurigaaga joogto dee qolkaaga ku xidhan tahay, Cidna kuma arki karto. Dee hooyada ayaa aabbahayd wax ka sugto, shaqo kuusoo raadiye mooyaane. Taasoo iminka weliba soo yaraanaysa. Inaad adigu suuqayso ayaa muhiima. Isla markaa inaad adigu suuqaysaan, CV aad diri karaysaana, 100 ha noqdaan, 1000 ha noqdaan, aad wadaan ka daalin.
Aydaas dhiibin oo halkaa dadaalka laga sii wado. Waa si wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, waxaan kusoo afmarnaa barnaamijkeena dhalinyarada caawa inoogu martiya Khadar oo agteeda fadhiya. Barnaamijkeena mid lamid aan kulmi doono, waxaan iga tagnaa aniga baha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalay hobey, hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhaliyahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.